Aakhiroy, xaggeed naga xigta, soo ma ahayn? Marka waxaan leeyahay, haddaan laydmo nimankii qolooyinka ahaa oo maanta mar kale waa xusbiga Cabdiraxmaane oo si toosa ula saftay qolooyinkii huwantahaa, maagay oo u tumbaraacay Boqor Cismaan iyo beeshii oo yaaban iyo fashilkaas shirkii kusoo dhammaaday. Labada arrimood baynu wax iska weydiin doonaa. Waxaan idinka codsanaya dhammaantiin barnaamijkan aad sheergaraysaan oo fogeysaan oo ummadda reer Somaliland gaarsiisaan xaqiiqda iyo runta, waayo waxaynu doonaynaa inaynu ka fogaano, aynu ka hortagno kuwa brobagandada iyo beenta la wareegaya iyo ummadda reer Somaliland doonaya inay usoo xidhaan ama usoo hagoogtaan. Haddii laydmo waxa weeye harag shabeel.
Baa technica ku
Bal walaalayaal, bal maxaanu samaynaa? Walaalayaal, maxaanu samaynaa? Waa taas. Bal walaalayaal, maxaanu samaynaa? Qolada iyadii Habar Jecle Waddani ahayd, maalin walba nin Cidagala abaa meel ka tuuraya oo nimankii Habar Jecle ka cadhaysiinaya. Bal maxaa iminka suldaankan Cidagale ama suldaankan reer Sixsaxaaq, bal maxaa ka galay ninka dhiigiyo cabka ee mujrimka ah ee garaadlaawa ah ee dadkiisa waxa weeyaan cadaabta ku shubay, dadkiisii cadaabta ku shubay, ummaddii Somalilandna aa ogeydeen wuxuu samaynayey iyo wuxuu isirnacaybku halkuu ka gaadhay? Xataa Garxajis baa aabbihii dhalay oo uu caayayey, waa taarkayseen. Markaa walaalayaal, bal Habar Jecladii aanu isu soo duwaynay ee maalin walba lahayn Waddani baynu nahay, maalin walba nin Ciidagala abaa meel ka tuuraya. Nimankaa Habar Yoonis ma laha, waxa weeyaan dhib ma laha badan oo waxa weeyaan ii sheeg, dadkana ma caayaan, afxumo badan iyo naxli badan.
Aad xasuusatay inaad xuseen kale ma garanaya. Maalmihii ugu horreysay ee waxa weeyaan heshiiskani uu dhacay, isfahanka uu dhacay, heshiis aan odhanine, isfahanka uu dhacay, ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa baarlamaanka waxa uu ka yidhi: "Arrinkan aanu Somaliland la galnay waxay kicin kartaa, waxay kicin doontaa," buu yidhi, "buuq fara badan, fara badan, fara badan." Ma fahanti? Marka horta madaxda Somaliland horta laguma canaanan karo heshiiskan inuu fuli waayo, inaanu fulin, waayo heshiiskani waa heshiis u dhexeeya laba dhinac, laba dowladood oo sharciga u dhexeeya weeye. Ma garatay? Somaliland xaq bay u leedahay heshiiska, way ka bixi kartaa. Itoobiyana xaq bay u leedahay, way ka bixi kartaa isfahanka. Waxa weeyaan Somaliland Etoobiya kuma cadaadin karta inay fuliso, Itoobiyana kuma cadaadin karta Somaliland inay fuliso. Midaas horta waa sidaas. Ma fahantay? Heshiiskan inuu fulo Etoobiya dan baa uga jirtaa. Beri baa waxa dhacday 2020-kii ayaa waxaa la aas-aasay, berigii Sacuudiga kula jiray nimankan Xuutiyiinta la odhan jiray iyo Imaaraadku ay kula jireen, maxay ahayd, dagaalka ay kula jireen intaanay la heshiinin, ayaa waxaa ka jiray baddan la yidhaahdo baddan Red Sea ama mataqaanaa Gulf of Berbera, laakiin imika loo yaqaano Gulf of Aden loo yaqaano ama Gacanka Cadmeed loo yaqaano, ayaa waxaa dhacday, waxaa la sameeyey xulafo ay ka mid yihiin Eritrea, Jabuuti, Sacuudiga, Yeman, ay oo mataqaanaa lagu ilaaliyo ganacsiyada iyo amniga micishada ama mataqaanaa maraya Badda Cas. Etoobiya way codsatay, waa laga ogolaa waayo, waa laga diiday. Suudaan laftirkeedu way codsatay, waa laga diiday. Marka adduunka waxaa jira dhaqaale gaadhaya ilaa iyo lagu qiyaasayo 5 ilaa 10 bilyan oo dollar oo lagu bixiyo amniga Badda Cas. Itoobiyana waxa weeye waa dowlad bariga Africa marka la eego horta waa shanta dowladood ee Africa ugu awooda badan. Wadamada Geeska Afrika marka la eegana waxa weeyaan waa wadanka koowaad, waa wadanka uu ku yaala, maxay ahayd, Union, African Unionka, waa wadanka martigeliya ku yaala weeyaan. Marka waan kusii soconayaa. Marka la eego heshiiskani Somaliland keliya inuu fulo dan uguma jirta, Etoobiya laftirka dan baa ugu jirto. Etoobiya waxay rabtaa inay noqoto actorka Africa. Ma fahantay? Waxa ay rabtaa mataqaanaa ka bilow Central Africa, kasoo bilow wadamada la yidhahdo Uganda, Kenya, Tanzania, Mozambique, ilaa iyo mataqaanaa ku xigsi maxay Geeska Afrika si u dhan yahay. Etoobiya waxay rabtaa in iyada loo daba fadhiisto, iyada waxa laga weydiiyo. Ma fahanti? Etoobiya waddanka keliya ee lidiga ku ah waa Soomaaliya. Ma fahanti? Maadaamay Soomaaliya tahay, Itoobiyana waxay ka shaqaysaa Soomaaliya inaanay dowladu noqonin, waxa weeyaan iyagay kala furfurto.
Taa Etoobiya halkaa kaga baxo. Somaliland bay noqotay. Somaliland waa dowlad sharciya oo caalamka ka jirta, oo waxa weeyaan dowladnimadeedii sharcigeedii ka qaadatay June 26, 1960, dokumentiyadeedii ay yaalaan United Nationka. Waana kursigan imika ay Soomaaliya ku fadhida ee waxa weeye Somaliland lagu dhibaateynayo, waa kursigii Somaliland weeyaan, ma fahantay? Haddii madaxa Somaliland arrinkaa ay ku dhaqaaqaan oo ay ku urgalaan inay mataqaanaa ay Somaliland madaxtinimo, Somaliland waaba dowlad madax banaane. Afar dowlad waxaa lagu noqdaa waa afar qodob: inuu dowladda inay leedahay xuduudo la yaqaano, inay meesha dal ku nool yihiin, in mataqaanaa ay leedahay dastuur, ay leedahay dowladda shaqaynaysa, iyo inay heshiisna geli karto. Somaliland afartii shuruudoodba way buuxisay, ma fahamtay? Marka laba dowladood baa heshiiyey. Somaliland inay heshiiskaas inuu fulana Somaliland keliya dan uguma jirta, labadoo dan baa ugu jirta. Somaliland waxaa ugu jirta dan dhaqaalaa ugu jirta, dan dowladeed baa ugu jirta, waxa dan diblomaasiyadeed baa ugu jirta, ma fahamtay? Caalamkuna way og yihiin. Waxay diidayaan caalamku maadaama ay Somaliland ku taalo meel muhiima, haddii Somaliland aqoonsi ay hesho, waxa weeyaan waxa ay ka baqayaan waa lacala inuu meesha qallaasa ka dhaco, ganacsiga adduunku kala istaago. Taasina waxa weeyaan waxay iman kari lahayd mataqaanaa Soomaaliya oo qaybo Somaliland ka mudan maamusha. Taasina ma jirto, oo xeebaha Somaliland waxa weeyaan 90% Somaliland ba gacanta ku haysa, ma garatay?
Waayo, shirka iyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya wuxuu aad u duray, isagoo ka hadlaya madasha China iyo Africa, inuu yidhi Etoobiya way nagu soo duushay oo waxa weeye gobol naga mida bay heshiis la gashay ama aqoonsatay. Hadalkaa Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga soo baxay, iyadoo la filayey, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, in laysu keeni doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed? Halkay salaadu ka xidhmi weyday, sidii Turkiga ayaa waxa weeye lays arki kari waayay.
Horta Etoobiya duulimaad ma aha. Soomaaliya labada duulaan ku ah Etoobiya. Sababtana waa kuu sheegaya. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku jira qodob odhanaya hawd gobolka mataqa deegaanada Soomaalidu degto waa saddex gobol: waa Ogaadeniya, Hawd iyo Reserve Area. Dhulkaasi waxa uu ka tirsan yahay Soomaaliya. Dastuurkoogaa sheegaya, dastuurka Soomaaliya qodobka ugu horreeya ayaa waxa uu sheegayaa saddexdaa gobol ee ay Soomaalidu degto inuu ka mid yahay dalweynaha Soomaaliya wax la yidhahdo ama Greater Soomaaliya. Inkastoo aragti un ay tahay, laakiin wax dowladoo jiran aanay ahayn, wax shaqaynayna aanay ahayn, laakiin waa aragti un, ma fahantay? Aragtidaasna waxaa la qaban qoomiyado badan oo caalamka kala tirsan. Iminka waddan dadka Canfarta la yidhaahdo qayb Etoobiya ka mid tahay, qayb Eritrea ka mid tahay, qayb Jabuuti bay ka mid tahay. Iyagu waxa ay qabaan macnaha fikir ah in ay guumaysto uu qayqaybiyo, saddex dowladood ka dhigay, laakiin ay rabaan dowlad iyagu ay leeyihiin oo Canfar keliya inay yeeshaan, ma fahantay? Taasina waa vision waxay Soomaaliya mataqaanaa Soomaaliya maadaama ay is siisay dhulka Soomaalida degto dhan inay iyadu mas-uul ka tahay, oo waxa weeyaan xataa dastuurkooda waxaa ku jirta Jabuuti oo dowlad gaar oo calalo oo waxa weeyaan weliba saddex qowmiyadoodii ka badan ay degan yihiin ayaa waxaa ku jirta inay Soomaaliya ka mid tahayba, xataa dastuurkooda ku jirta, ma garatay? Marka Etoobiya waxay ilaashanaysaa amnigeeda, arrimaha gudaha ay u baqaysaayo, maadaama Soomaaliya waxay halis ku tahay amniga Etoobiya. Marka Maraykanku muxuu ugu duulaa wadamadan Afghanistan iyo waxa weeyaan iyo mataqaanaa Ciraaq iyo wadamadan? Amnigiisu ka ilaashanay, amnigiisu wax intaanu gudaha u soo gelin ayaa waxa uu ka difaacayaa banaanka, ma garatay? Marka Etoobiya aan waxaan aaminsanahay, laakiin Soomaaliya Etoobiya duulaan ku tahay, Itoobiyana danaheeda ilaashanaysaa, ma garatay ya?
Waa tahay. Marka laga tago isdiidooyinka juqraafi ahaan iyo amni ahaan sidaad sheegayso, halkuu ku dambeeyey hadalkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa Beijing baan isugu keenaynaa labada mas-uul ee Etoobiya iyo Soomaaliya?
Horta taa Jabuuti iyadu waa waxa weeyaan neef gowracangeeda kama beedho weeyaano. Iyadu teedu wax kasoo qaad male. Iyadu waxa weeyaan maalintii January, say noo sheegeen bare Jabuuti, January 1-deed, maalin innaga halkeena maalin barkaysa ka ahayd aynu xasuusan doono, ayaa iyagana maalintaasaa miyir ugu dambeysay odaygii caloosha weynaa, ayaanan afrigaadaynayn, laakiin madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa maalintaasaa miyir ugu dambeysay. Waayo waxay aaminsan yihiin, waxa iska dhaadhiciya fikir ah Somaliland hadday dowlad noqoto, Jabuuti waxay noqon doontaa sida magaalada Seylac la yidhahdo, magaranaysa, ee laga guuray caasimadda Geeska Afrika ahayd. Africa, Geeska Afrika laba waxa weeyaan Somaliland laba maamul baa isku soo dabamaray. Nimankii la odhan jiray Cismaaniyiinta, soo garanmaysa, waxa weeyaan geeska Somaliland maamulayay.
Caasimadoodu waxay ahayd Saylac. Ingiriiskuna waxa weeye Somaliland maxmiyadu ahayd, laakiin aanu gumaysan jirin. Caasimadiisu waxay ahayd Berbera, ma fahan? Marka waxay iska dhaadhiciyeen haddii Somaliland la aqoonsado, waayo Somaliland way idinka istaraatiijisan yihiin, way idinka dad badan yihiin, way idinka dhul wen yihiin, way idinka mataqaanaa karti badan yihiin, way idinka mataqaanaa dhinac walba marka la eegay. Waddanka Jabuuti la gebigooga waxaa ku nool magaalada Burco la yidhahda ka dad badan, ma fahanti? 700,000 baa gebigoodaba ku nool. Marka Jabuuti iyadu mataqaanaa inay dagaalanto iyada danaheeda marka la eego, Jabuuti waxay difaacanaysaa waa danaheeda iyo istaraatiijiyadeeda mustaqbalka fog. Somaliland inaanay dowlad noqonna waxa weeyaan horena way uga shaqaynayeen, iminkana way ka shaqaynayeen, wayna ka shaqayn doonaan, ma fahanti? Marka iyagu danahoogay wataan, laakiin innagu waa inaynu ka shaqaynaa sidii aynu danaheena u fulin lahayn, sidii waxa weeyaan rabitaanka shacabkeena aynuga midho dhalin lahayn, ma garatay? Marka aragti way isdiidan tahay.
Laakiin
Dowladna dowlad ma raalli gelin karto, waxaan danaa isdiidan, laba danaa iska soo horjeeda. Marka Jabuuti hawlaheeday wadataa, innaguna waxaynu hawsheena dhinacayna ka wadanaa.
Way Jabuuti marka laga tago danaheeda iyo interestkeeda, wasiirku wuxuu sheegay inay iyagu ofargareeyeen oo ay dekadu hayaan Etoobiya, China marka la isugu tago caasimadana ay labada mas-uul isu keeni doonaan, khilaafka halkaa lagu soo afmeeri doono. Haddeer waxaanu ku war helnay Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex qaylinaya shirkii oo maagaya Etoobiya oo le dalkaygii bay kala gooyeen, waa heshiis bay la galeen gobol, waa aqoonsu fidinayaan, arrimaha hadday Afrikaanka ka dhex qaylinaya. Waxaanaynu dadku qaadan karayeen markaasi mar haddii dee Jabuuti ay keentay deked in hawshaasi ugu yaraan fadhi ama kulan labada dhinac isuga iman doonaan. Maxaa geed sare ku waabay? Waxa weeye arrintii iyo taladii Jabuuti ay waday halkay salaadu ka xidhmi weyday. Uu ku dhibaya Ibraahim Osaagu yar ku soco.
Horta arrinkaasi waxa weeyaan arrin suurtoobaya maaha. Waxa weeyaan Itoobiyana ma ogolaanayso heshiiskan. Waxa weeyaan Etoobiya waxa weeyaan waqti badan baa kaga baxay, in badan bay raadinaysay. Saynu ognahayba, bangiga adduunka wuxuu soo saaray Etoobiya dhaqaale ahaan inay ku jirto 8% inuu mataqaanaa dhaqaalaheedu inuu korayo, korriinkeedu inuu yahay 8%. Kenya ka horreyn jirta, Kenyana way dhaaftay. Marka markii la qiimeeyo waxaa la yidhi Etoobiya waxay u baahan tahay 6 ilaa 10 dekedood oo iyada quudiya, ma garatay? Marka Etoobiya lacag 3 bilyan gaari sanadkii ayaa kaga baxa oo waxa weeyaan dekedaha Jabuuti inta badan ay isticmaalaan, ma fahamtay? Marka hal deked kuma filaanayso. Midda kale, Etoobiya ma rabta keliya deked baa, deked ma rabto, waxaa kaloo rabtaa naval base oo ah maadaama rabta Etoobiya inay noqoto super powerka Africa ama aan idhahnaba Africa baan idhahdee, waxay rabtaa Etoobiya inay galaangal ku yeelato badda cas. Sababta keliya ee mataqaana Etoobiya aanay dekedaas mataqaana aanay dekeda gebigeeda waxaa lagu dhisay $100 milyan markaa dhaqaale ahaan markaan ka hadalno. Marka Etoobiya iyada waxa keliya uga muhiimsan dekeda waa naval base. Adduunka dhaqaale 5 ilaa 10 bilyan oo dollar gaadhaya ayaa waxaa lagu bixiyaa waxa weeyaan amniga badda cas, saan mar hore kuu sheegayba, ma fahamtay? Marka Etoobiya deked keliya ma rabto, waxa weeyaan gacanka Cadmeed, mataqaana Gulf Berbera, ma fahamtay? Marka arrinka sababta aniga ugu qancayn Etoobiya, Jabuutina way diiday waxa naval base, waayo Jabuuti gebigeedaba waxa weeyaan gebigeeda waa waddan yaroo noqono, gebigeeda wada mataqaana naval base ah. Waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban waddan baa kule naval base, ma fahamtay? Waddankaasi waa buuxdhaafiyey. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay naval base ay ka ilaaliso waxa weeyaan danaha Geeska Afrika, ma fahamtay? Oo dhaqaale ahaan iyo waxa weeyaan istaraatiijiyad ahaan iyo mustaqbal ahaanba Etoobiya naval baseka muhiim buu yahay inay hesho, wayna helaysaa.
Waa tahay.
Waad ifaantaa filaya.
Way sidaa igu yiri jira. Marka Ibraahimow, waantii Jabuuti waday maxaa fashilay baad kula tahay?
De waxa fashiliyey, horta aad baan usoo dhaweynaya yarkan, waa wax weeye, waa si fiican u hadlay sheekada. Wuxuuna xaqiiqdana waxa weeye mataqaanaa Etoobiya iyo Soomaaliya waxayna u heshiinayn uusan u shaqaynayn waxa weeye Etoobiya waxay ka dhex aragtaa meeshaan dowlado cadow ay ku tahay oo threat ay ka baqdo. Soomaaliya iyo Etoobiya weligeed waxay ula dagaalaysana wax kale maaha, waa Masar. Taariikhda waa inaa akhrisaa fiican. 1977 dagaalkii ahaa Soomaaliya iyo Etoobiya, Masar baa saanoo kale dabada kaga riixaysa, ma garad? Etoobiya marka waa siduu sheegay, Wadnaha waxa u galay waa Soomaaliya. Dowladahan kale dhan kama baqdo. Ay ka cab yacni waa dowlad aad ay uga baqanayso wax kasta iyo heshiis kasta iyo wax walbay samayn lahayd. So marka waxa heshiisku uusan u heshiinayn ninkan awood buu wuxuu ka dhiganayaa Masar, isagoo Masar u adeegaya, laakiin Soomaalina uma danaynayo, Itoobiyana heshiis kama rabo. Aniga horta Xashiikh aad buu aan ku dhalilayaa taa, waayo Soomaaliya maantay awood ay ku wajahdo Etoobiya male. Masarna waxa weeye hadday wanaag leedahay walaalahood baa agtooda lagu xasuuqay. Horta meeshaan nin walba dan buu wataa, Itoobiyana dan bay wadataa, Masarna dan bay wadataa. Waxay leedahay Etoobiya meelaha kaga dhowaatid oo ciidamo intaad geysatid biyo xireenkaasi waxaa Soomaaliya waxba uma doonayso. You think ina hadda Masar intay timaado ciidamo keento Soomaaliya difaacayso? No. Nan 77kii maxay u keeni weyday ciidamaday keenayso?
Ibraahimow, adoo raalli aan kaa yar dhex galo halkaas, adoo raalli walaal. Saynu ognahayba waddanka Suudaan la yidhaahdo Etoobiya waxa uu siiyey xarun military uu siiyey oo ah mataqaana weliba airport ciidamada cirka. Waxa weeyaan Masar ayaa waxa ay base ku yeesheen weliba u dhow xuduudda Etoobiya, si mataqaanaa ay Masaaridu u cabsi geliyaan mataqaanaa maxay ahayd Etoobiya inay joojiso waxa weeyaan biyo xidheenka ay samaynayso. Ma fahamtay? Marka
Sax.
Micnaha ciidamada Masar la keenayaa waxa ay waxa weeyaan ay dhaawac kusii noqon doonaanuun Soomaaliya. Xuduud meesha xarunta mataqaanaa ay Suudaan siisay iyo biyo xidheenku waxay isku jireen 170 kilomitr. Ma fahamtay? 170 kilomitr haddaynu meel ahaan u bedelno, waxa weeyaan qiyaasta wuxuu noqonayaa 120 mayl, 110 mayl, 120 mayl. Waa masaafo aad u dhay, aad u yar, ma garat ya? Marka waxaani ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh, anigu waxaan ogahay inuu la shaqaynayo Somaliland tallaabo kasta oo qaadaaba. Waxa weeye Somaliland iyo Etoobiya oo maanta isku dhinac u jeedo, danahooga iyagu iska dhex arkay uu la shaqaynaya. Weliba waxaan leeyahay, war Xasanow, waxa weeyaan shaqadaad haysta waa shaqo wanaagsan, ku soco. Waxa weeyaan haddii uu wax qaldo reer Somalilandow ha mataqaana hala bogaadiyo, hala hambaliyo, la yidhahdo war Xasanow ku soco. Haddaad dadaxda Somaliland dagaal kusoo qaad, Somaliland way kusoo adkaanaysaa. Xataa ficiladan uu samaynayo uu leeyahay Somaliland waxa weeye cunuqabateyn hala saaro, waxa weeyaan markabka kusoo xidhay dekeda Berbera calanka Soomaaliya hala saaro, Somaliland gobolka ha laga saaro, waxaas oo dhan anigu waxaa ka soo horjeedayba berigii hore dadkan aaminsan Soomaaliya inay tahay walaaladeed. War Soomaaliya waa cadowga koowaad, ka labaad, saddexaad ee Somaliland. Ma fahamtay? Marka dagaalka ay ku wado waxa weeyaan Etoobiya dagaalka ay ka wadana, innaga dagaalka ay nagu Soomaaliya nagu wado ayuu naga mashquulinayaa. Marka waxaan leeyahay Etoobiya Soomaaliya hawshiina wataan leeyahay, ma garta? Waan bogaadinaya weliba Xasan, waxaan leeyahay dagaalka sii laba jibaar. Waa kaaga baxay Ibraahim, oo ku soco.
Maya, horta waa saa sheegaysa, waa run. Labadan dowladood Soomaaliya siyaasadda kii horena wuu fahmi waayey, kii dictatoriga hore meesha fadhiyey Siyaad Barre, kana iminka ka hoos baxday. Masar waxa weeye awood ay iminka Soomaaliya Etoobiya kaga difaacda ma leh. Walaalahood baa agtooda lagu qalhalinayaa, borderkii ka xiranayaan. Yacni dhibaatada awoodda intaasaad ku cilm yacni ku cadaadi buu is leeyahay, laakiin Etoobiya wuxuu garan kari waayey Etoobiya inay tahay dal 30 sano, 33, soddon iyo intaasoo sano ee Soomaaliya mise 40-kaas sano ee ay dowlad la'aanta ahayd ayay dadkan ku dhex jireen, shaqaysanayeen, dowladada maaragtay maamulayeen, maamul goboleedada samaysteen. Iminka weliba shantii sano oo Farmaajo joogay waxaan hadda ayagaa wada keenaysaday. So taas waa siyaasad ayaga u taalla iyo meeshu ka baxay asaga u taalla. Laakiin haddaan midda guud ku soo laabto Etoobiya, horta waxaan aaminsanahay danteeda unbay wax walba ka horreynaysaa. Etoobiya lahas oranin Etoobiya jacayl ay Somaliland u qabta ayay support garaynaysaa. No, danteeday wadataa. Waxay aaminsan tahay Somaliland inaysan wax caqabada ku haynin amni ahaan, yacni iyo yaan xaggeeda lagaa soo gelin horta. Laakiin annagu dantayada sida chance waynu haysanaa ye, laakiin ma xukuumadda joogta iyo midda imaan doonta ma ka faa'iidaysan karaan wey. Etoobiya hadday ku garan weydo sida maaragtay sidii la rabay aad ugu wajihi weydo, waxa weeye dee waxay heshiiskaad soo bandhigtay iyo afgaradkaad leheday waa la saxiixay. Wuxuu noqonayaa maaragtay waxa maaragtay ay say rabaan ka yeelaan, ay bedeli karayaan, ay dhihi karaan, "Hey, ereyga ha nagala bedelo," markii awooddooda ay soo bandhigaan oo waxay rabeen ay gaaraan. Laakiin muhiimaddu, Somaliland hadday Etoobiya aqoonsanayso, waanu soo dhoweynaynaa, waa waxa weeye waanu la shaqaynaynaa, difaaceeda waanu ka qayb gelaynaa, waayo dee anagu dantayadaa ku jirta, ma garanaysaa? Laakiin Etoobiya waa in loo bandhigo iyo beesha caalamka laftirkeena dagaalka inay annaga nagu hayso Soomaaliya, baddii ay cunaqabataynayso, hawadii cunaqabataynayso, heshiiskii dhex yaallayna ay maaragtay sii baabi'inayso. So atika waxaan aaminsanaha xaggayga waa jirtaa wasaaradda arrimaha dibaddu, I don't know, laakiin wax hoos ka socda, laakiin official ma garanayo wallahi. Marka waxaan soo dhaweynayaa inay ayagu sidaa hawshan dan baa ugu jirta, laakiin Somaliland ma ka faa'iidaysan kartaa? Somalilandna waxay kaga
Dhinaca kale haddaynu ka eegno marka.
Waxay kaga faa'idi kartaa dad haddaynu annagu kala soconno ee aanu annagu reer reer iskugu dheganay, mase xisbi hebel mase reer hebel iskugu dhegan yahay, adiga laftigaaga dhexdaada laga bilaabaya, ilaa albaab baa kugu furan. Etoobiya marka waxay diidaysaa ayada mucaaradkoodu lama soo dhex mari karayo bilxaqiiqa, laakiin xaggan waa dad way soo dhex mari karayaan ninku markuu. Laakiin dhibaatada jirtaa waxa weeye sidee u wajahda xukuumaddu maaha. Waa inaanu unify, dad midaysan, dad maaragtay meel u wada socda, dad isku fikira, way ka hortegi karaan daaqadda imika lagu furanaya, kolba wax walba loo ataagayo, diyaaradahaagii iyo noloshaadii gacanta lagu soo gelinaya loo soo galayna. Waxa keenay waa kala qaybsanaanta. Laakiin haddaad sidii hore u midaysanaan lahayn, wax walbo Itoobiyana heshiiskeedu wuu dhammaan lahaa, annagana dad isku wada midaan nahay. Laakiin annaga kala soconna ee kala qaybsan, waxba faa'iidadooda dagaalkooda iyo janiska kama faa'iidaysan kartaan leeyahay. Hayo, go ahead, ku soco.
Ibraahimow, shacabka Somaliland ma kala qaybsana. Waxa isdiidan waa laba, waa saddex xisbi oo kala wata saddex afkaar oo kala duwan unbay shacabku u kala codaynayaan mooyaane. Innaga tayna gudaha iyaynaan isku soo noqonin. Shacabka Somaliland waa midaysan yihiin. Waxa weeyaan waad aragtay Madaxweyne Muuse Biixi gobollada sida loogu soo dhawey waad arkaysay. Hadda maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida loo soo dhawey maanta waad arkaysay. Marka gudaheennu xataa kelmadda aynu leenahay ayaa xataa adiga laftirka waa laga yaabaa xataa dadkan ina dhegaysanaya xataa inay saameyn ku yeelato. Shacabkeenu waa midaysan yihiin, dhinacna baynu wada jeednaa. Saddex xisbiyada waxa weeya taasi waa danaheenna hoose weeye markaynu saddex xisbi kala nahay. Marka ay noqoto arrimaha masiiriga ee qaranka ee national interestiga ama waxa weeyaan hal mid baynu nahay, ma kala qaybsanin. Adi aniga imka Ibraahimow, adiga imka fikirka Somaliland baynu Soomaaliya inay jirto oy dowlad noqoto.
Way.
Soo kama midaysnin fikirkaas?
Way, ii kaadiya. Marka waxa way iyana kaadiya.
Ha, maya, waa ka midaysanahay.
Fikir siyaasadeed gudaheena.
Way, ii kaadiya.
Somaliland waa mid waxa weeye Waynu midaysannahay, laakiin fikirka siyaasadeed baa kala duwan.
Way, ii kaadiya.
Marka waana laba arrin bayna kala tahay. Waa ka baxay.
Way, waxaan doonayaa inaan markaa waxaad tirahdeen inaga gudaheena waa in unity la helaa. Unitygaas wuxuu ku imanayaa ama siyaasiyan ama diiniyan ama dal ahaan inuu xubnaha lude wax wey ha lagu midoobo. Inagu waxaynu 1991 ku midoobay dal la yidhaha Somaliland. Haddeer waxaynu ka hadlaynaa Etoobiya, Somaliland, waxaynu ka hadlaynaa Turkey oo Somaliland kasoo horjeeda, Jabuuti oo Somaliland kasoo. Innaga lafteena sida uu sheegayey, maxaan ku dhahay, Ibrahim sheegayey, adna aad lahayd, waxa weye gudaheena waa in midnimo laga helaa. Somaliland cid baa loo soo isticmaalaya, kor laynooga iman maayo, waa inaga wey. Salaadiin bay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, xusbiyay leeyihiin. Maxaynu indhaha uga lalinayna oo arrintaasi aynaan farta ugu fiiqi karayn? Tusaale ahaan, asxaabteena qaranka Somaliland qolooyinka Soomaaliya aynu ishayna ama Jabuuti ama waddamada dee haddeer bad ahaan iyo berrihaan ba aynu kala fognahay, waxay aad u support gareeyaan, aad u soo dhoweeyaan, ku faraxsan yihiin inay wada hadal ama iskaashi la yeeshaan xusbiga Wadani la yidhahdo. Gudaha markaad timaadana, kuwii Somaliland kuwa aynu ka sheekaynayna usoo isticmaaleen baa laga empower garaya, sharaf karaamo u hayaan, xaalad la siinayaa, waxa weeye la bogaadinayaa. Arrimahaas miyaan la odhan karaynin innaga lafteennu midnimada aad sheegaysaan ee gudaheenna sida aynu ula dagaalamayno kuwa shisheeye, kuwan gudaha laftooda in loola dagaalamidu waajiba miyaan ahayn? Ku soco, WhatsAppka adaa kaa jiray, Ibraahim aan u dhiibo.
Ha, horta way jirtaa. Anu horta ma qabo shaksi iyo xisbi waxa weeyaan inuu wax ka bedeli karo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muhiimaddu waa jiraan sooma?
Waan soo wadaa, waa ku soo wadaa, ha iga degdegin. Shacabka Somaliland inay dowlad noqoto waa rabitaan shacab. Walaa Muuse Bixi waxba ka bedeli karin, walaa Cira waxba ka bedeli karin, walaa Faysal baa wax ka bedeli karin, walaa mid iman doona waxba ka bedeli karin. Taa waynu isla fahnay. Fikirka siyaasiga ah waa run. Waxa weeyaan iminka tusaale oo kale, anugu Maraykan baan joogaa. Dadka Somaliland ka soo horjeeda boqolkiiba aan idhaahde 200 xataa aan aad u xoojiye, waxay aad u taageersan yihiin xisbiga la yidhaahdo Waddani. Sababtu waxay tahay
Maxay ku taageersan
xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii 14kii sane ugu dambeeyey Somaliland soo maamulayay, waxay u arkaan inuu yahay xisbi xag jir ah oo aad ugu ad adag qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Nin kastoo xisbiga ka soo baxaana ay ka go'an tahay Somaliland inay noqoto dal madax bannaan oo waxa weeyaan caalamka wax la qaybsadaa. Xisbiga Waddani ma wada odhan karo, laakiin dad ka mid ah ayaa waxay u jajaban yihiin oo u furfuran yihiin dadka Somaliland ka soo horjeedaa. Ma fahad? Dadkaasina Somaliland aragtideeda waxba ma yeeli karaan, waxba kama bedeli karaan, laakiin waxay wax u dhimayaan, waxayna xisbiga kasii fogeynayaan xisbiga Waddani inuu yimaado awoodda. Ma aha doorashadan November dhacaysa, xataa next 20 years ama 20ka sane ee soo socda ayaa waxay halis ku yihiin xisbigaasi inuu xataa awoodda yimaado. Macnaha way u diidayaan. Macnaha waxay noo markhaati furayaan dadka soo hadda waxaad arkayay maalmo dhaweyd doorashadii hore 2017kii, qaar reer Soomaaliya inta xaflad dhigteen ayaa waxay ku leeyihin waxaanu taageeranaa xisbiga Waddani. Ma fahantay? Kama aha xisbiga Waddani inuu yahay Soomaali weyn inuu yahay ma aha. Xisbiga Waddani waa xisbi Somaliland, laakiin hogaamiye hogaanka xisbiga iyo dadka liidka u ah, dadka indhaha u ah ayaa waxaa laga maqal inta badan inay ku hadlaan afka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inay intay madaxweynaha soo garab istaagaan oo yidhaahdaan ciidanka qaranka waanu taageersannahay, waxa weeyaan dowladda waanu taageersannahay, waxaasaanu ku taageersannahay, laakiin madax dowladda xukuumadda waa inay waxaasaa qaldan, waa inay saxdaa, waa inaynan arrimo aan la taaban baa jira. Ciidanka qaranka arrimihiisa xisbiyadu mucaaradka waa inaanay doorasho, waa inaanay campaign ka dhigan, waa lama taabtaan, waa khadcas. Ciidanku Muuse Bixi kamuu jebin.
Magac iyo maamuus.
Waxa weeyaan dhibaatada soo gaadhay waxa uu soo gaadhay qaranka Somaliland oo dhan. Ma fahantay? Marka ninka ciidanka Cabdiraxmaan Cirro maanta waxaa ka hadlaya ciidanka ku tigtiigsanaya. Marka waa qalad.
Way qaladay sax ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa maybe iyaguna waxay u arkaan inay dhinacooda ay saxan yihiin oo ay dhinac kale iyagu ka taagan yihiin. Waxaan doonaya markaa inaynu isweydiino. Ibraahim baanu imanaya. Hore waxaa u dhacday mustambeedka xusbiga Waddani, ninka ina Awgood baa waxa uu raaligelin siiyey nin dhintay oo la yidhaahdo ama uu xaal ka bixiyey ninka Gaboosida, isagoo markaasi ugu soo duur xulaya ama xaalkaa uu ka bixinaya ay tahay Afweyne Barre, ninkii xasuuqii ugu weynaa Somaliland shacabkeeda u geystay. Waa la taliyayaasha, waa lafdhabarta, waa geed fadhiga Cabdiraxmaan musharax xusbiga Waddani, waana ku beelaya ku deegaan nimanka uu talada ka qaato. Waa dadkii hadda Somaliland dumiyey wey baa markaas waxa weeye uu xaal ka bixinaya arrintaas. Maanta waxaa dhacday suldaanka beesha Ciidagale oo markaa Cabdiraxmaan ku soo dhaweynayay Salaxley, isna waxa uu yidhi waxaan habaarayaa ninka yidhahda Cabdiraxmaan waa musharax, habaar baan kugay, laakiin madaxweyne ugu yeedha. Taa beddelkeeda waxa uu saboodgareeyey, uu xaal siiyey ninkii yidhi Somaliland ha la dumiyo ee gala dagaalka. Marka xusbiga nooca kan u hadlaya iyo Somaliland aynu ka sheekaynaynaa ama xusbinimada aynu Somaliland waxa weeye gudaheeda ka jira say isu qabanaysa marka aragtiyahaasi isdiideen? Ibraahim, soo dhow.
Horta doodu Marka hore bannaankaanu ka hadlaynay, iminka gudahaad u soo celisay. Labadaas ninkan Boqor Buur Madow oo aad nina xushmad u ah oo Waddani weliba ka ah, xubin ka mid ah, weliba suldaanku xubin kama aha Waddani, laakiin Boqor Buur Madow xubin buu ka yahay xisbiga Waddani. Horta ayaga waxba uu yara dhexeeyey. Hadda ka horna dhowr jeer bay Boqor Buur Madow uu yidhi ninkan suldaan ma noqon karayo, mana le adigu hadalla ayaga dhex marmaray isku tutuuri jiray wey waa jiraan. Marka inaa hadalkoodii ay is yidhaahdeenoo isku jawaabeen, xaalka iyo wuxuu ka bixiyana de waa suldaan guud oo horta Boqor Buur Madowna waxbuu ku Sugade.
Yaa xaal la siinaya marka?
Boqor Buur sugade.
Haddii arag weerar wax ka sheego madaxweynaha Soomaaliya oo dembiile qaran ah oo inoo taagan halkii Afweyne Barre oo diiday inaynu noolaanno, oo lacagaheennii ku socda, oo dhaqaalaheennii ay tahay, oo baddeennii ku socda, oo argaxisadeenni ku soo raraya, oo gola dagaalka soo xambaaray, ninka yidhaahda ninkaas waa nin caynka iyo caynkaas, ka difaacaya ee xaal siinaya ee kasoo agtiisa kasoo safanaya, yuu noqonaya markaa isagu?
Okay, waaye waa kaaga jawaabaya. Waxa weeye horta suldaanku wuxuu raaligelin ka bixiyey waxaan hadal weyn, hadal qof weyna ku hadlin, xataa iban hadduu garac yahay, nin dhana sadanada haya ee madaxa inaad tidhahdo waa garac waa ceeb wey.
Muhiimaddu Maaha garac.
Dhaqanna maaha. Suga.
Muhiimaddu garac iyo xalaal xalaal iyo xaaraan toona ka hadli mayno.
Ninkan wuxuu ka Su'aal baa aan kaaga jawaabay.
Waxaynu ka hadlaynaa ninka xaalka la siinaya waa kuma? Waa ninkii yiri
Ninka xaalka la siinayo waxa loo siiyey ma aha colaad baa inaga dhaxaysa, maryo dhiiglaanu kala furanay, taasi waa ninka raggaa dil. Laakiin in las caayo oo la yidhaahdo isagu hadduu qaldamay, maanta suldaan caytamay oo yidhi reer Sheekh Isxaaq waxa weeye wax najaas weeye hadduu yidhi, yacni in asiga ku koobnaatay ahayd, aan looga jawaabin. Mar kale la weydiiyey su'aasha isaga ceeb iyo waxay ku ahayd fawaaxish oo Soomaalida dhan iyo ummadda dhan way ka xanaaqday waxa uu ku hadlay. Laakiin markii aad boqorku uu ka jawaabay, uu haddana qoys ahaan kaga jawaabay oo yidhi garac buu ahaayo hooyiis nin baa la seexday, horta waa gef, waa qalad.
Ma waxa gefa ma waxa gefa ninka qoys wax ka sheegay iyo ninka qoomiyad dhan wax ka sheegay, kee qalad kale?
Qalad, qalad, Horta ninkani
Ninkani qoys Boqor Buur Madow shakhsiyan buu uga hadlay, qoyskiisii abtisimadiisu ka hadlay. Garaadkuna reera qoomiyad ah oo sheekh iyo shariif leh baa wuxuu sanad iyo 7 bilood halkaa ka shubaya caydoodii aflagaadada.
Ninkani garaad buu iska sheeganayaa, ninkani nin garaad mana maaha.
Wuxuu doonaba ha noqdo, maxaa keenay? Halkuu ka soo garay markaa ninkan mustambeedka waay ee suldaanka xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan ku beeshahay, isaga halkuu ka soo galay? Yuu xaal siinaya? Ma kii ku yidhi waxaa tahay dad caynkaas oo nasab dhimana ee halkaa usoo fadhiistay een dumar dhaafin een cid walba dhaafin?
You just keep repeating the same question, moogtahay. Su-aashii ay igu soo celcelinaysaa inaan kaaga jawaabana ma rabtid. Waxa weeye, waxaan ku yidhi ninkani xaal ma horta ayagu hadday isgaran waayeen nimanka ay xaal ka bixin, inkastoo kuwo badan oo hadlayaan aan arkay, laakiin waxa ku yidhi ninkani reer buu caayey, nina wuxuu caayey waxaa tidhi maaragtay qoomiyad ama dad. Waxa weeye horta ninkani in loo jawaabo ma ahayn ninka saa u hadlay, suldaan garaadka sheeganayay. Midda kale, wanaag inagama dhexayna, xabad baa inaga dhexaysay. Ninkan wax kastuu ku hadlo soo qabasho male isaga, ma garanaysa?
Mar haddaan wanaag bay naga dhaxayn, maxaa keenay xaalka markaa?
Waa nin
Maxaa keenay markaa?
Xaalka waxa keenay waxa xaalka keenay waxa weeye horta maadaama suldaankii guud ku magacaaban yahay, ereygaas inuu xaalka uu reerkaas siiyo, weliba uu islaanta siiyo ee hooyada ee sodohda ee qofka weyna uu yidhaahdo oo la yidhaahdo sharmuutay ahayd, waa horta warniyow hal dhinac waxaa ka eegi.
Isagu miya isaga laftiisu haddii hooye laga hadlayo, ma listen, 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 imaqal, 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 Ibrahim, Ibrahim, imaqal. Haddii hooye laga hadlayo, hooye la ixtiraamayo, isagu kii shirkii Burco ee beesha Gacan Libaax ka lahaa hooyadii oo Habar Awaloo Sacad Muuse ah oo naaska nuujisay oo 9 bilood uurka ku haysa ku lahaa caanahan shaqay caana booray ahay, miyaanu isaga ahayn? Haddii hooye la ixtiraamayo, ma ninka hooyadii ixtiraamaya hooye kale xaal ka bixinaya?
Dee waa ninkan, waa nin waala de. Ninkan in loo jawaaba qalad ahaa, boqorku inuu iscaabeeyo u jawaabo maba ahayn baan ku leeyahay.
Waa kaan ka hadlaya, waa kan Wadani horboodaya, waa suldaan kaaga hadlaya, waa suldaan guud. Haddii hooye laga hadlayo, kii hooyadii caanaheeda ka dhigay nijaasta caana booraha ka dhigay miyaan ahayn?
Anu ma maqal.
Niyow, xumaatada aruurisa anu garan maayo.
Waa
Adigu imika laftigaagu, adigu suldaankii baad u gufaysaaye, suldaankii baad u gufaysaaye, laakiin asaga midda kale
Ankar soo maha ani ankar ankar ankar.
Ankar baan cabiyey buuri, ankar baan cabiyey.
midna aan kuu sheego maya, mid inaad mid kalena aan kuu sheego. Suldaanka iyo boqorka, boqorku waa boqorkii Geeska Afrika maaha, wuu ka sarreeyaa saan aaminsanahay. Inuu ereygaas isticmaalana qalad bay ahayd, uu islaanta gaaro, isaga wuxuu raba ha yidhaahdo, laakiin wuxuu hadduu qaldamo aad la ka daba qaldanto, dee ninkaa gar buu yeelanayaayo, hadalkii baa ka furmayo. Waxa weeye ninkaa isaga wuxuu ku hadlay gaf bay ahayd.
Halkuu ka soo galay ninkan isagoo halkuu ka soo galay marka haddii hooye laga hadlayo hooyadii buu hore u caayay.
Ninkan wuxuu ka soo galay ninkan wuxuu ka soo galay dhowr jeer baan waxaan arkay boqorka iyo asagoo hadallo media isku marinayo, isku dhegan sadanada xaggiisa iyo oo dhowr jeer boqorku hadda waa taqaanaayo, waa wuu hadlaa, ma garata, waa hadal badan yahay.
Marka isaga kaba soo qaad, waa kaba soo qaad, waaba suldaankii guudba ka soo qaad waay, ninka suldaankii guud ee Somaliland ka soo qaad ninka.
Marka dee kaba soo qaad ma orane, adigaa shalay guryo u dhisaayo oo kaxaynayo cimaamadaynayay.
War umaanaan dhisayne iyo yarakaadi.
Ma markuu kaa De markuu kaa soo horjeestay ba wuxuu noqday de ka maama adaaba qasri u dhisayey gormuu.
Ma ii kaadi. War qasri looma, war qasri looma dhisan kara, qasri garbaa dhigso.
De inaadee Maya, waxaan ku yidhi adigu halkaa intaa sardarada eeg waxaa gudaha intaa kaga gudubtid anigu waxaan ma falaqeynaa qaarreere.
Eeg. Kaba soo qaad waay eeg. May haddeer eeg Wasab kalaan siiye, bal kaba soo qaad suldaankii baa ka soo qaad ninka dagaalka kula jira, argixisada u soo kaxaysta ee nasabkiisa caayay ee calanka tawxiid kale ku socda, inuu halkaa intuu soo istaagay isku dhiibo, hadal jilicsan la yimaado oo waxa weeye uu siduu da aynu garanayna ula hadlo dadkaad sheegayso sandaradii qarankan uu isagu waxa weeye cumaamadu islaamiya ka qabata arrintaas.
Cimaamadda waxaa loo sitaa, cimaamadda adiga keliya laguma sito. Cimaamaddu suldaan guud markaa tahay waa nabadoon. Ma garad, adu si baad u eegaysaa. Suldaanku waxa weeye waa suldaankii guud, waxa weeye waxa adiga sandaladan yararkaa ee caytamaya wax walba ku hadlaya, hadduu waxa gafo ka geystaan waa inuu ka jawaabo. Ninkaa maryo dhiiglaa kala furateen, waa isdilnay, waxa weeye dagaalkii ma dhammaan, mana heshiin, wax walba hor ninka raggaa kaaga yimaadana ee waa ninaas dagaasheen, ninka heshiis ma tihin. Horta niyow maxaa qaldan? Soona ninka xabadda isula dhacayna, hadduu nacaayo iyo garac hadduu nagu tilmaamo iyo hadduu wax walba nagu tilmaamo, dee ninka miyaynu heshiinay horta? Waa
Muxuu doonayaa? Muxuu doonaya waay tan nabadda lafteeda ee ninka wasabkan aan u dhiibay, tan nabadda lafteeda magaalada Hargeysa waa caasimadda jamhuuriyadda oo Soomaali oo dhani ay joogto, ay nabad ku nooshahay, iyo kaadi ay nabad ku nooshahay.
Dee kani waa islaantii reerkii dee Islaanta dhashay
Kii qabyaalad nin dorob awda waxa weeye dhagaxa u tuurayay shiitamaya miyaanu ahayn? Kaasaa nabad ka shaqaynaya, nabadda wax laga weydiinaya.
Suldaanku warna maya, war nabadaas waa wax gooniya.
Uga dhagaxa tuurayay shiitamaya.
Suldaanku wuxuu xaal marin siiyey islaantii iyo reerkii ka soo jeeday, ilaa islaanta Dhulbaantana hadday rabto ma ahayn, maybe qabiil kale ka soo jeedaa.
Islaanta Islaanta isaga yaa islaanta yaa u dirsaday? Kaniba aabihii tii dhashay buu caayay isagoo tii yaa u dirsaday?
Yaa u dirsaday? Soo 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 suldaankii guud soo niyow adu
Waay ii kaadi, ii kaadi, war ii kaadi, war Ibrahim oo ii kaadi, Ibrahim Ibrahim oo ii kaadi.
niyow adigu ka hadal arrimaha dibadda iyo xisbiyada waxa ka hadlaysa sadaradan iyo boqor buur madow iyo waxa Somaliland ka dhex bax reeraha adugu waxba halkaa kuguma jiraan.
War Ibrahim ii kaadi, ii kaadi. Waay ii kaadi. Iyar iyar kaadi. Waay, ii kaadi.
Dalkii adigu noo ka hadalo, siyaasadda caadiga ka hadal. Boqoradan iyo solaadiintan waxay wada yidhaahdeen ayaga weeye, ayaga u taallaa waxay ku dhamaysanayaan, anigu kama hadli karo.
War heedhe. Way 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 iyara kaadi, way ii kaadi.
Hay, go ahead. Go ahead.
Mudaarada bilaabin iminka adna sidii si dhagaxa tuurinay.
May Mudaaraad, may mudaaraad ma hana, nabad nabad ku soco.
Waay saygu yar wasabkaan u dhiibaya, waxaan doonayaa bal inaan in yar soo wasabkay maqlibays.
Ha, si wacan, si wacan.
In yar ii sabir, in yar ii sabir, saygu yar.
Daraad ahayd uu ka jeediyey. Waxaa jiray hadal maalin dhoweyso, sidaan filaya inaad daraad ahayd, uu ka jeediyey Dr. Maxamed Cabdi Gaboose magaalada Gabiley. Hadalkaa oo hadal dad badan dhibsaday uu ka mid ahaa hadalkiisa, raaligelin baan ka bixinayaa guud ahaan qabiilka uu ka soo jeeday madaxweynahaasu ee Daarood, gaar ahaan Mareexaan, khaas ahaan qoyskii Maxamed Siyaad, carruurtii madaxweynahaasu dhalay. Haddaanu nahay beeshaysa, xaal baanu ka bixinaynaa. Madaxweynihii Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre.
Kaasi waa mustabeedkii Cabdiraxmaan Ciro, waa inaa ogood.
Waa kuwa kaa.
Gacan ku dhigli waa inaa ogood weeye, dhegeyso, waa inaa ogood weeye. Waxa uu xaal siinaya isagoo af isaa ku hadlaya, yaa goorma anagu afkayga u diran, wuxuu xaal siinayaa gacan ku dhiiglihii 300,000 ee kun dilay.
Beeshiisii iyo deegaanka ka soo jeeday beeshii Daarood. Haddii 350-kii Isaaq u aarsanayo, Daarood meel walba waa joogaa. Nin baa dembiile ahaa, dembi ka galay, maxkamad baa la saaray, Ilaahay baa ka soo gaaray, aakhiruu joogaa, Ilaahay baa lagu xisaabinaya hortiisa. Nin dembiile ah in xusbiga Wadani kuwa mustambeedkii maalin walba halkaa soo tagnaadaan oo cadowgii ummaddan iyo dalkan ay halkaa u niikiyaan, xusbiga Wadani ina kursi iyo Cabdiraxmaanna hor werwareego, miyaanay ahayn qaranjab iyo qalbijab iyo ummadda oo aan laga xishoonayn? Halkaa weliba saa igu yiri, saa igu yiri.
Waxaan aad soo gurayso niyow, waxaan aad soo gurayso, qarankuna ayagu qarankay ku jiraan. Hadday qaldameen, ma inaad halkaa baraha bulshada timaado oo ku caaydo oo ku dhaleecayso, oo miyaynan ahayn inaad sadanada maaragtay adiga kumatashaha mise xukuumadda la shaqaysa mise xukuumadda dad u dirto oo weydiiso su'aasha maxaa waxaan kugu kalifay, inta dadka caayi lahayd oo ayaga sii kicin lahayd oo ayaga aad sii kala fogeyn lahayd, miyayna ka qurux badnayn? Even ilaa wuxuu waa qof bilaadane. Su'aasha midda kale, su'aal baa ku weydiinaya. War Siyaad Barre waa isdilnay, 30 sanaa ka soo wareegtay dowlad.
War isaga waanu isdilay, aakhira lafteedana wax way cadaabta dhexdeeda la isku dilaya. Kuwan iyagu maxay qabanayaan? Waay Ibraahimow, ninka odaygana wayna sugaya, waynu boobsiinaynaa dad kale saynu sila saa igu yara iyana sabir ilaadeer waay. Halkana ila dhal, halkana ila yara dhegeyso. Ninka wasabkana waa kusoo dhaweynaya.
Garaad Jaamac Garaad Cali iyo beeshiis maanta Somaliland kama codaynayaan. Suldaanka waxaan leeyahay, marka hore aabbaha iyo awowgaaba waxay ahayn salaadiin magac iyo maamuus kule xilka ay hayeen. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka guud ee Isaaq, waa boqorka Somaliland. Daauudna haddii suldaankii Isaaq iskaga tegay, suldaanka Wadani doortay, waxaan islaa cod buu u doonayaayo ciddii Somaliland ka codaynaysa uu garanaya. Ninka madaxweyne ku odhan waaya Cabdiraxmaan Ciro waan habaaraya. Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne maaha.
Suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Cismaan Suldaan Sheekh Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha gobolka Gabiley, ayaa ganafka ku dhiftay hadal ka soo yeedhay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, taas oo xaalmarin uu ku siinayay Garaad Jaamac Garaad Cali hadal hore uga soo yeedhay. Waxaana uu suldaanka guud ee beelaha Awal Bari xaalmarin guud siiyey Boqor Cismaan Aw Buur Madow. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa fariimo ku wajahan waaqica doorasho u diray qaar ka mid a beelaha dega Somaliland. Waa kani Suldaan Cismaan Suldaan Sheekh Ibraahim oo amuurahaasi ka hadlaya.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf almursaliin, amaa bacda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan maanta shir talayd oo gaaban ugu qabtay inaan u jawaabo Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir oo maanta isagoo Salaxda jooga hadallo aan xeer beetinimo iyo cadaalad ku salaysnaa ay ka soo baxeen. Suldaanka waxaan leeyahay, marka hore aabbaha iyo awowgaaba waxay ahayn salaadiin magac iyo maamuus kule xilka ay hayeen, cidda ay u yihiin sandaladana garanaya oo sharaftooda iyo cirdigeedaba ilaalinaya. Waxaad maanta tiri waxaan xaal ka bixinayaa Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, waxaana siinayaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Bini aadmigu haddii marka uu hadlayo uu xeerbeetinimo ku hadli waayo, labada qof keebaa talax tegay wax qaldan ku hadlay uu geegi waayo, waxay noqonaysaa Daawudo markaga maalinba hadalka sheegaa hasaawihii kaama marin hog iyo liishaan nin hortiisa eegama xareera. Garaad Jaamac wuxuu yidhi beeraha Isaaq nasabnimadoodu way gaaban tahay oo way ka yartay Soomaalida, macnihii way ka nasib duwan yihiin Soomaalida kale oo ah gob maaha. Adiguna waxa aabbaha u ahaa suldaankii guud ee Isaaq, inaad ka garnaqsato oo aad ka hadasho ayay ahayd. Nin qofkuna wax ka sheegay na waxaad tidhi xaal baan ka bixinaya. Horta Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow waa boqorka Isaaq, waa boqorka guud ee Isaaq, waa boqorka Somaliland, waa boqorka Afrika iyo dadka af Soomaalida ku hadla. Waa nin adag oo halka uu joogaba wax ku ah, waana nin hadalka uu odhanayaa uu yahay hadal miisaaman, qofna aan ka gardarnaanin, ceebikasaliim ahoo iskaga bilaabin qof ceebikasaliima, qof kastaaba inta uu gaadhay un jawaabteeda siiyo. Marka waxaan leeyahay Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow, annagaa xaalada kaa siinay kelmaddaas maanta uu Suldaan Daawud yiri. Waxaa iyana dhacda labaada, waxa dhinac taagnaa musharaxii Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan moodaya inuu cod doonayo Somaliland ka doonayo. Daawudna haddii suldaankiisa anuba iskaga tegay suldaanka Wadani doortay, waxaan islaa cod buu u doonayaayo cidda Somaliland ka codaynaysa wuu garanayaa. Garaad Jaaca Garaad Cali iyo beeshiisu maanta Somaliland kama codaynayaan, laakiin Boqor Buur Madow 500 oo kilomitir ayuu ka codaynaya.
Waa yahay, soo dhowaada Mustafa iyo Wardo nagu soo biray. Waay, WhatsAppkaan ku noqonaya WhatsAppka. Waay, xusbigan maxay tahay inkaartan madow ee ku dhacday?
Walaal, waan hadda ka hor waan kuu sheegay, xisbigu hoggaanka ka xumaaday walaal. Hoggaanka waxa weeye, Soomaalida waxay ku maamaada awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay, ma fahanti? Waxaan malinayaa maamadaasi wax badan bay mataqaana, waa macnaha hadal maanta oo dhan aan odhan lahaa ayay kelmadada maamadaasi waxa weeyaan soo afjaraysaa. Marka hoggaankii baa walaal ka xumaaday. Hoggaanka xisbigu waa musharax waxa weeye Maxamed Cabdillaahi Ciro. Ma aha nin siyaasiya, ma aha nin aragti fog, ma aha nin garanaya waxa weeye waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, ma aha nin garanaya waxa uu doonayo waddada loo maro, ma fahanti? Ma aha nin qancin kara ama mataqaanaa hogaamin kara waktigan xaadirka lagu jiro Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo la eegayo duruufaha iyo xaaladaha ku xeeran. Aad og tahay wadamada hareeraha inaga jira inayna la waxa weeyaan dagaal nagula wala jira, hadday Soomaaliya noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Eritrea noqoto, waxa weeyaan hadday noqoto waxa dhinaca baddana, hadday noqoto Yeman, ma fahantay? Waxa weeyaan meel aynu heshiis ku nahay garan maayo, ma fahantay? Marka Etoobiya waxaan ahayna waxa weeyaan maanta waxa weeyaan ina ogol oo waxa weeyaan dowladnimadeena ogol oo mataqaanaa aan cadow inagu hayn, iyagoo maa garanaya. Marka isagoo waxaasoo dhan iyadoo iminka la garanayo, waxa weeyaan isaguna shaksi hogaamin kara maaha. Markiisa horena umuu dhalan sidii mataqaana qof hoggaan laga iyo garashada. Waxaan anu shaksiga waxba kama sheegayo oo waxa weeyaan labada madaxweyne aniga way siman yihiin, ma fahanti? Marka waa hoggaankii baa xumaaday. Hoggaankuna hadduu xumaado, maxaad ka sugaysaa? Waxa weeyaan taageerayaasha maxaad ka sugaysaa? Waxaan filayaa waa inaan ka jawaab waan filayaa su-aashaadii.
Waayahay, sidaa igu jir Mustafa. Wardaan kaa yara horreysiinaya inanta.
Maya, Mustafa ha hadlo, ha hadlo.
Maye.
Inamada sii.
Maya, hadal waxa weeye anu waxaan ku darsanayaa horta niyow sida aynu maxaan ku rahdaa dee u kala garanayno waxa Somaliland u hagaagsan yahay, waxa u xun laba iyaguba way garanayaan qolooyinkan siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo taageerayaashoodu. Sida aynu wax u fahmanay iyaguba u fahmayaan, laakiin anu waxaan qabaa un waxaan u geynayaa siyaasadoodu waxay ku salaysan tahay waxa la yidhaahdo nacayb runtii ugu jira waxa la yidhaahdo baha'i door ayaa waxaasoo dhan u geynayaa, oo waxay aaminsan yihiin fikirka Soomaali weyn la yidhaahda, iyagoo aaminsan yihiin oo baha'i door inayna waxba ka dhex helayn oo inay kursi ka dhex helayn bay aaminsan yihiin. Sababta waxaa taa kuwa caddaynaysaa ciidamadeennii markii dhibaatadu ku dhacday siday ugu magaranaysaa maxaan ku dhaha ugu dabaaldegayeen. Waa adigaa arkayo suldaankii dhammaa ee maxaan ku dhahdaa lagu sheegayay suldaanka guud ee maxaan ku dhahaa beelaha Isaaq. Anigu maba rumaysnay inuu yahay suldaanka guud ee anu waxaan qabaa inuu yahay suldaan Ciidagale. Waa adiga arkayo halkaa la soo istaagayay ninkii inala dagaalamayey ee meel walba inoo maray ee wax allaale wixii uu afkiisa ka soo baxay inagu lahaa wakaa raalli gelinayaa. Marka waxaan qabaa un anigu runtii ujeeddadu wax kale ma ahee nacayb ay qabaan wax la yidhaahdo bahaa door baa waxaan u geynaysaa. Waxa taageersanna way ku raacsan yihiin. Hadduu hogaamiyuhu qaldan yahay, waxay ahayd inay dadka taageersan qabtaan oo yidhahdaan war dee sida waxba laguma helayo. Waxaanan anigu qabaa inay og yihiin inaanay cidna dooranayn ee ujeedadoodu ay tahay inay meeshan qas ka ridaan. Moogta aad baan idin wada salaamaya.
Waay, wardaan dhiibi. Waay, Mustafa halkaas u dhigay. Waay, soo dhow Warda.
Aad baan kuu salaamayaa habareer, iyo martidana aad baan u salaamaya, inamada ku jira iyo intayna dhegaysanaysaba.
Aad iyo aad baan kaga qaadnay.
Khayr baan idin rajeynayaa dhammaantiin.
Kolley halkan markii labadii mawduuca aad ka hadlaysin oo arrimaha dibadda oo dee shirkaa ka dhacay Beijing iyo waxay ahayd un maxay jilay, markii dambena waxaa hoos loogu soo noqday un dee arrimahan Somaliland, arrimaha Somaliland baa soo guda gasheen. Waxaa dee sidaas uga hadasheen suldaanka guud ee beelaha Isaaq, maxay toley, maanta waa kii hadlay oo waa taa dee wax wada caam ahoo dee warbaahinta taallay bay ahayd, lana dhegaysanayay markuu hadlayey. Marka kolley anigu waxaan u arkaa, dadka badidooduna runtii ay u arkaan, maaha wax hadalka in lagu celceliyo, maaha in las yidhaahdo difaaca waxaan la difaaci karin. Arrin khalada oo runtii Isaaqna ku khalada, Somalilandna ku khalada ayuu suldaanka guud maanta yidhi. Arrintaas arrin loo fadhiyey oo meesha taallay iyo golaha iyo goobta toonna ma ahayn. Arrin mar hore dhacday oo boqorku ka hadlay bay ahayd. Boqorkana hadalkaa waxaa ka keenay dee ninkaas ayna nasab caayay, nasabadana dadka in nasabadooda la caayo runtii dee wax khalad ahoo oo weliba la yidhi bahayeeyaa loo yahay, khalad dee weyn bay ahayd. Ninkii dee u jawaabay taariikhdiisa hayee ogaa dee ogaa taariikhda Buurmadow, haddaydun boqorka aydun u fiirsataan waa nin aad taariikhda u yaqaana, dee taariikhduu lahaa unbuu sheegay. Cidi kamay daba hadlina, waxaa kasoo wareegtay dee maybe inay bil kasoo wareegtay ama ka hor ka badanba kasoo wareegtay. Waxa maanta raaligelinta loo bixiyey ee suldaankii guud intuu halkaasi soo taagay, weliba isagoo wadani jooga oo weliba musharaxii dhinaca isa taagan, inuu xaalmarin ka bixiyo iyadoon reerkii reer boqor Buurmadow aanay ka bixin oo boqorkii suldaankii guud ee Habar Jecla ka bixin oo salaadiintii kale aanay hadlin oo maxay tooley cid kaleba ka hadlin. Runtii de hadal afka weyn buu noqday, hadal meesha yaalayna ma ahayn. Buurmadowna waa ka hadli doonaa, waxay la tahay inuu ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo boqorku. Meeshana wax inoo yaalay iyo waxaynu maanta raaligelin ku bixinno iyo waxaynu maalinka maanta aynu nidhaahno maxay tolay, weliba inagoo xusbi dhinaca, isagoo xusbi dhinaca aysa taagan, isagoo boqorka guud ee Isaaqba ah dee ah ku magacaaban, inuu dee halkaa ka yidhaahdo waxay ahayd.
Waa fake Maaha moogta boqor amiin suldaan maaha, waa fake magacaasi moogta.
Haa, inuu yidhaahdo inaadeer ma ahayn, hadal afka weyn bay ahayd, hadal aan loo fiirsan bay ahayd, hadal runtii aad iyo aad mucjiso u keenay buu ahaa, hadal runtii dhaqankeenana sharaf darro ku ridaya, qabiil dadka aynu kasoo jeedniyo nasabiyadeennana runtii liigayo. Wixii layidhi ninkii inagu caayay aynu weliba nidhi waa runtaaye raalli ahow bay dee noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay runtii arrintaas waa arrin runtii aad u mucjisaa, waana laga hadli doonaa. Waxay la tahay inaanu boqorku ka aamusi doonin arrintaasuna. Maxay tolay arrin runtii aad u guuldarra ah oo runtii aad u hooseysay oo meeqaankeedu hooseeyey oo aan laga fiirsan bay maanta ku dhacday runtii. Dee ciddii istilaahda difaacana ma difaaci karto hadalka ninka afka uu ka soo baxay, waanu yidhi xisbi isagoo u ololeynaya oo raacay maalinka maanta wafdida maxay tolay gudoomiye Ciro raacay, musharax Ciro raacay bay ahayd. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, wax la difaaca meesha ma jiraane, innagii baa kala soconna. Waynu arkaynay maxay tolay suldaangood inuu odaygii mucjisada ahaayee godka lagu cadaawdii uu raaligelin ka bixinayey oo dhakhtarkaa weyne maxay tolay professorkii halkaa fadhiyey waxa yidhi hadal yar yidhi uu kasoo daba qaatay. Markaa dee ma aha dee haddii Ilaahay ka dhigo cideedan kuba rabin oo aan noloshaada iyo naftaada iyo dadnimadaada iyo dowladnimadaada toonna rabin, dee inaad hor orado raaligelin ka bixiso iyagoo maanta Ceergaabo dusheeda inoo fadhiya, dee waa edeb daro baan anigu odhan karaa runtii. Hadal loo fadhiyeyna maaha, waanan ka baxay.
Waa tahay. Bal waxaan doonayaa WhatsAppka inaan ku noqdo Ibraahimow. Ibraahim baan ku horreysiinaya, WhatsAppkooda yara sugaysa. Bal dhinaca siyaasaddaynu ka eegaynaa meeshan uu ka hadlaayey ninkii qaranka kusoo diray, cadowga kusoo hogaamiyey, dhinaca siyaasadda markaynu ka eegno.
Su-aashaadaas weydiinaysa aan ka jawaabo ila su-aasha hadalka waxa weeye suldaan baa cayday.
Su-aashii hore wax kaa raacin waaye, soo koob waaye intaan su-aasha kala gudbin.
Suldaanku horta raaligelin hadduu bixiyey idaasa boqorka boqorka uu
Suldaanku waa kii? Codkaagu waa fogey. Suldaanku waa kii? Ma suldaanka beesha Ciidagale?
May maqlaysaa?
Suldaanka beesha Ciidagale weeye, ha.
Horta Mustafa waa ku dhegaysanayey, nacaybkaagu waxba ma tarayo, waxna ma soo kordhinaysid.
De anu cidba ma nacbiye, anu cidba ma nacbiye.
Laakiin waxaa wanaagsan War cidna ku jeclow kuma lehna, laakiin waxa weeye waxa adigu ninkan suldaanka hadduu raaligelin bixiyey dee muu ahayn cidna ma garanaysa.
Ya oo cid muu caayin oo suldaan waxaa ka dhigaysaan maanta oo dhan waxaad ku soo celcelinaysaan, ma garanaysaa inuu ninkaani uu boqor ka caayay? Horta waa waxa lala yaab Maya, intaad ku soo celcelinaysaan hadda waxaa duuban odayaal salaadiin.
Dee ma caayin boqorka.
Hadda intiinaa meesha ka wada hadlaysa waxaa tihiin one family.
War ninkii War ninkii nala ninkii nala dagaalamayey ee meel walba inaga caayay maanta raaligelinta uma baahnaa.
Garanaysaa xaqiiqdii. Okay, ukaadi war balukaadi hadalne. War ninkaaga maahana fadhi maanta dhan ku dhegaysanayne. War ha ku caayaan
Ka booday.
Soo qabto, soo qabto Ibrahim. Ibrahim waa ka dhacay, waa xanaaqsan yahay.
Ibraahim waxaan la difaaci karayn buu difaacayaa moogta waxaa
Way way
Hees baa may maqlaysaan?
Waa kugu soo noqo, waa aniga ku dhiibaya. Way bal dhinaca siyaasadda ka eegaynaa musharaxii xusbiga oo meesha joogay in nimanka uu ka tala qaato mustambeedku ama cumaamada sida ee xusbiga ama qaab qabiila ku taageereen ama qaab siyaasadeed siday doonaan ba ha noqdeen inay mar walba qaabka kan wax sensitive way way ii kaad waa kugu soo noqonaya.
War aragoo arrinkani ma ahayn arrin ku kooban suldaanka kumay koobnayn arrinkani. Aadamay fahamtay waa wax laisla ogaa, waa wax laisla soo laga soo shaqeeyey. Suldaanku intuu meesha iska istaago un raaligelin ma bixinayo. Waa wax xisbigani ay ka soo shaqeeyeen oo ilaa Ciro iyo waxaan dee siyaasiyiinta xisbiga Wadani ay isla ogaayeen hadalkan uu ku hadlayo suldaanku Ciidagale mo.
Waayahay, way dhinaca wasabkaan u noqonaya siyaasiyiin. Dhinaca siyaasadda haddaad ka eegto, wax ummadda Somaliland mar walba xasaasiyad ku ah oo mar walba waxa weeye atashikooda kor u qaadaya, ama siyaasi ha noqdo ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo, inay ka soo yeedhaan xisbiga Wadani dadka waxa weeye ku abtirsanaya, damage inta leeg bay gaadhsiin karaysaa filashadii ahayd doorka siyaasadeed ee ku yeelanaya Somaliland? Siidaa wasab.
Ha, intaana siyaasaddaa gelin hal kelmad baan odhanayaa. Hees uu qaado Xasan Samatar baa waxay odhan jirtay kelmad, waxay ku odhanaysay: "Layligu biyuhu daadiyaa, yaa lahashadu jar bay kaa ridaa." Marka waxa weeyaan kelmaddaasi sababtaan usoo xigtay kelmadda waxa weeyaan inankan waa inan yaroo layliya, waxa weeyaan weli waxa weeye rarka mu beran. Marka mas'uuliyadda xataa uma bisla, ma aha xataa ninkii xisbiga kala raaci lahaa, ninkii isagu waxa weeye taa qasri loo dhiso halkaa fadhiisan lahaa iyo waxa weeye cumaamadiisa iyo sida ninka la yidhaahdo maxaa boqor Burhaan oo kale halkaa fadhiista oo siyaasadda dhex gelin, ama ninka la yidhaahdo suldaanka mataqaweysan kare Suldaan Cabdisalaan oo kale, oo micnaha halkaasay ahayd inuu waxa weeyaan ho mataqaanaa weliba si ka wanaagsan waxa weeyaan oo ka qiimo badan loo ixtiraami lahaa, loo qadarin lahaa, ma fahamtay? Marka waa layli, ma aha nin mas'uuliyad. Waxa weeye xisbigu iska daba orday, xisbiganada inuu soo baxay kalada lamama garanayo. Waxa weeyaan siyaasaduna niyo way wejiye badan tahay oo qofka marka uu saldanad hayo siyaasadda inuu dhex galo waa laga qurux badan yahay. Taa waa ka baxay.
Dhagaxa buu tuuraa.
Xagga
Dhagaxu waa dhagaxuu tuuraa, waa ciyaar xaaf wey, dhagaxuu tuuraa isagoo shiitay miyaad arag way dhinaca siyaasadda usoo
Waa layli, waa layligu biyuhu daadiyaa, ma garat gawdhe. Markaa xagga siyaasadda haddaan ka eego, waxa weeyaan horta waxaa jirtay dhaqaale loo ururinaya xisbiga Wadani oo waxa weeyaan dhaqaale campaignka lagu gelayey oo laga sugayey groupka la yidhahdo G21, ma fahat? Marka waxyaabaha lagu soo waxa weeyaan lagu soo heshiiyey waxaa ka mid ahaa in la yidhi waxa weeya waa inaad garaadka waa inaad soo raali gelisaan, ma fahat? Markaa suldaanku wuxuu ku hadlayay afka xisbigu ku hadlayey, ma fahatay? Marka waxaan filayaa dhaqaalihii in loo soo shubi doonaan u malaynaya uu ku gelay xisbiga mataqaana Wadani ay ku gelayeen
Markaa dhaqaalaha ma Dhulbaanta usoo ururinaya?
Ma fahatay?
Ma Dhulbaanta usoo ururinaya markaa?
Malaynaya dhaqaalihina waa loo soo daynayaa, ma fahat? Ya, taas waa qodob. Xisbigu ajende siyaasadeed iminka marka uu xisbigu rabo inuu xisbi kala bedelo
Marka waxaad leedahay way ii kaadi buug iyo manifestada waxaas waa arrimo kale. Marka waxaad leedahay waxaan mar walba nimanka salaadiinta ah ee mustambeedka xusbiga waxa ay isku xigsiinayaan wax waloo qaranka iyo dowladnimada dembi ku ah ay dhinaca kale uga istaagayaan, ay u garab siinayaan qolooyinkaa huwantaa, dhaqaalaha kaga xidhan baad leedahay oo
Haa, ku xisaabtan, waxaad ku xisaabsantaa xisbigu bishii wuxuu qaataa $15,000 ayuu xisbigu bishii qaataa oo dowladda uu ku leedahay, dowladda ay ku leeyihiin. Xisbiga Wadani waad aragtay agaasime, agaasimaha maxayga, agaasimaha islaamaha, agaasimaha sida maxayga, intaasoo nin kastaa mushaar buu rabaa, ma fahad? Ya, bal waxaad xisaabsan 15,000, dhowr kun oo qof baa iska magacaaban agaasimaha islaamooyinka, agaasimaha xaafadaha.
macnaha mataqaana xaafadaha shiida, kuwa waxa ku uri mid kastaa buu iska magacaaban yahay, agaasimaha maxayga meelgaadka maxayga sida. Bal waxaad eegtaa bil walba dadkani waa shaqaale xisbiga u diiwaan gashan, difaacaya, dhaqaalay ku qabaan. Dhaqaalahani halkuu ka imaadaa? Waa in lagu xisaabtamaa, ma garatay? Ya ugu yaraan xisbigaa dhaqaala bishii waxa ku baxa mushaaraan uu bixiya aan ka yarin $100,000, ma fahan? Ya haddaynu xisaabino halkeeba dhaq lacagtaas ka timaada.
Marka ama garaadkan la raali gelinaya, madaxa loo salaaxaya gala dagaalka ayaa wakiilo ayaa waa akoonka ugu weyn baa markaa garaadku.
Gudoomiyaa jira, golo dhexaa jira.
Garaadka waxa u dhaami lahaa inay Xasan Sheekh, dee Xasan Sheekh bay ahayd inay ammaanahan oy raali geliyaan.
Waxay ku Akoon bay ku lahaayeen. Deetana ninkii mataqaanaa Farmaajo akoonkii markuu meesha ka tegey, akoonkii baa ka xidhmay, dhaqaalihii baa ka baaba'ay. Waxa weeyaan adduunkii waa kusoo yaree, way is wada eegeegeen moogta. Dabeetana ninkan Xasan Sheekh bay dabceen markaa inay la xidhaan. Dabeetana Xasan Sheekh iyo Farmaajo, maadaama laba fikradood ay kala aaminsanaayeen, markii hore way isla keeni waayeen, ma fahat? Kadib waxaa bilaabmay dagaalkii bariga Somaliland ka dhacay, Laascaanood iyo hareeraheeda ka dhacay ayaa bilaabmay. Dabeetana waxaa soo baxay group la yidhaahdo G21, oo waxa weeyaan siyaasiyiinta ugu waaweyn ee waxa weeyaan beelaha Daarood ay ku midaysan yihiin, ma garan? Cabdiweli ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay. Marka iyagaa raggan mataqaana gacanta ku hayay. Iminkana waxaaba kala wareegayba Xasan Sheekho, waxa weeyaan aad moodaa, ma fahatay? Ya marka waa iminka waa double agent. Xasan dhinac bay kala shaqaysanayaan, oo waxaa mataqaanaa meesha u jooga ninka la yidhahdo Saalax, ma fahatay? Dhinacan kalena waxaa u joog dhinacna G21 ka mataqaana kala shaqaystaano. Waxa weeyaan waxa meesha wakiiluga Mahdi Guuleed, ma garatay? Ya marka way fahmaysaa, ma filaya. Marka nimanka Somaliland danka Somaliland maamulaan ma rabaan, Somaliland inay dumiyaan bay rabaan.
Marka way waa
Marka haddaynu shacabka Somaliland nahay, nimankan cod baynu ku bedeli karnaa, ma fahamtay? Awoodda ma hayaan. Waxa weeyaan codkeenna uun baynu waxaynu ugu ridaynaa, waxa weeyaan.
Dee maba maba soo fuulayaan oo dariiqii dariiqii kursiga lagu fuulayaba ma hayaan.
Way way Waa tahay. Way Mustafa, adiga su-aashaa ku weydiinaya intaanan wardow tegin, waxa weeye hadalka ninkan odaygaa waxaan ka dhex fahmay meeshan in dhaqaale darra jirto. Waxaana iga soo baxday waxa weeye dhinacii kale iyo Xamar oo garaadka ay aad isugu xidhnaayeen, oo ninkii la odhan jiray ina Guuleed inuu Daa'uud Yare soo amray oo yidhi waxa weeye garaadka raaligelin siisaa. Ma laga yaabaa in hadalku saa u dhacaya ama ay suuragal ba tahay arrintaas?
Dee may wayba jirtaayo, waxaaba ku caddaynaysaa ile dadkani dad caqli bay leeyihiin oo maskax bay leeyihiin, qofku hadalka iskama odhan karo moogta, wax walbaaba ujeeday leeyihiin. Marka ujeeddada waxaan waxaa ka dambeeya un koonfurtaasay ku xidhan tahay, amba dhaqaale ha ahaato amba Soomaali weyn ha ahaato. Laakiin hadalladan raggan waaweyn ee siyaasiyiinta isku sheegaya amba maxaan ku oday dhaqameedka isku sheegaya, hadalladan ay odhanayaan, ninkii maxaan ku rahdaa Siyaad Barre raali gelinayey, Siyaad Barroo 70,000 oo qof ku dilay oo isaga laftigiisa ehelkiisii ay ku dileen raali gelinaya, hadalkan iskama odhanayo. Ujeeddaa waxaan ka dambaysa moogta. Kaa laftigiisa Siyaad Barre raali gelinaya waxaa laga yaabaa 70 qof oo reerkiisa inuu dilay Siyaad Barre moogta. Marka ujeeddada waxaan ka dambeeya waxa weeye ujeedda laga leeyahay, amba dhaqaalaha ha ahaato amba qadiyadan Somaliland oo la doonaya in meesha lagu burburiyo ayaa ka dambaysa moogta. Laakiin hadal simbal loo leeyahay Suldaan Daa'uud baa hadalkaa yidhi maaha, waxan waa wax laga soo shaqeeyaan anigu qabaa moogta.
Waa tahay. Wardaa waad maqlaysa waa ayaa filaya. Ma laga yaabaa inay arrintani arrin siyaasadeed tahay oo dhaqaale arrintaasi lagu raadinaya, amar ama amar dusha ka yimid, oo waxaad ogeen inuu aad ula dagaalami jiray ama uu dhinacooda ahaa, garabkooda ama macooda ahaa, ninka la odhan jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahaa, ninkan odayga ee suldaankana waa isku jufa weeye, ama isku reer ama isku deegaan. Ma laga yaabaa in amar xagga kale laga soo siiro, waa inaad garaadkii iyo beeshii Daarood soo raali gelisa si wixii
Dee amarka dee beesha Daarood markuu isagu raali gelin, isagu ma buur madowba?
Ilaahay amarkii dee malaha uu habeen buu seexday, uu ku riyooday.
Buur madow No, dee buur madow maaha. Talabaad, buur madow wada xusbiga Wadani la yidhaahdaa miyaanay dadka jiidda jooga ee Habar Jeclayna jiidday ku dhereerantoo joogtaa ilaa halka marka laga gaadho Ceergaabe? Hadalkan maanta miyaanay damqaynin? Waa inaad fekerto dee. Midda labaad, cod miyaanad doonaynin oo aanad xusbi ahayn oo aanad cod doonaynin oo aanad reeraha cod ka wada doonaynin oo aanad Somaliland cod ka doonaynin? Maxaa ku kadeeday? Midda saddexaada kale, maxaa imika ku soo beegay ee maalintii uu yidhi maxay jilay boqorku hadalka, muxuu maxay jilay suldaanka guud intuu usoo fadhiisto u odhan waayey, "War annagaa boqorkana qabanayna, ama khalad ha haatee ama sax haatee, arrintaa raaligelin baan ka bixinaya anoo boqorkii guuda"? Maxaa maanta ku soo beegay? Maxaa labada isla kulmiyey? Marka meesha wuxuunbaa Khaldan. Sabab aynu maanta ku raali gelino garaad garaac dee ma jirto, ma jirto. Dee ninka la leeyahay ina darawal sabab loo raali geliyaa ma jirto. Ninkii afkiisa ka yidhi waa ka laba tallaabo inoo jira, hadda sababuu fadhiyaa. Waa kii taariikhdii soo tiriyey, soo sheegay, soo sheegay. Qof Habar Jecla iyo qof Isaaqa kala toonna kamay hadlin. Waataad ogeyd qof afkiisa ka suldaanka guuda Habar Jeclana ha noqoto, salaadinta kalena cidi kamay hadlin. Sabab maanta looga hadlo oo halkaa iyadoo la taagan looga hadlaa, absolutely annaga khalad bay nagu tahay. Midda labaad, dee cod baa la doonaya. Haddii cod la doonaya, waa tan kii dheeraayo kii gaabnaaba meeshii isku gufeeye inay joogaan, kii casaayo kii gaabnaabe. Miyaan cod laga doonin? Dadkan maanta laleeyahay raaligelin baanu ka bixinay, soo boqorka faamiligiisii maaha? Miyaan caqligu shaqaynaynin?
Cod ma doonayaan, cod ma doonayaan. Waa film bay noo dhigayaan moofta.
Way.
Waxay ahayd In garaadkaa la yidhaahdo madaxiisa qofkii keena waxaa la siinayaa $500,000 ayay ahayd.
Way.
Shalay miyaanay lahayn intay halkan soo fadhiistaan gaariga dawacada le ninkii soo qabto 10,000 baanu siinin? Ma dadka sidaas inagu ah ee masaakiinteenu?
Inaynu inakuna nidhaahnaa bay ahayd garaad qarax kii soo qabtaa $500,000 baa la siinaya madaxiisa kii keena moogta.
Dee garaad garac waaba lasoo qaban doonaa in the future.
Marka dad cod doonaya maaha, dad doorasho u socdo maaha, waa ruwaayad waxani.
Sabab sabab maanta nin Shakasaxaaqi intuu soo fadhiisto weliba yidhi reer Shakasaxaaq oo dhan suldaankooda guud inuu sababu maanta intuu afkiisa kala furo iyadoo doorashooyin la gelayo oo olole lagu jiro oo maxay toleyihiin dee wax la kala jiidanayo, caqliga caadigii shaqayn maayo oo keeni maayo. Haddaad seexatidii, haddaad fadhididii, haddaad taagan tahay toona, ninaad og tahay inay birtu isugu kii jirto, maxay tolay xabadda dhuuntu ay aanay ka bixin, oo aad og tahay in Ceergaabo xitaa la dul fadhiyo, raaligelin baan ka bixin. Taas waa maxay dee taas waxa weeyaan yoomalkaaf unbaa dee, waa yoomalkaafba dee, waa dad seexday oo 30, 50 sannadood, 100 sannadood soo kaco soo fadhiistay un. Caqli keenayaa ma jirto. Waad arkaysan inamadii ka taageeri jiray Habar Jeclo, maxay tolay Sida Ibraahim jirta iyo haa, wallaahi maanta dadku way wada yaabeen.
Wadani, wadani.
Marka waa arrin mucjiso ah bay dhacday maanta.
Saasaa Saasaa weliba ka dhaba oo ayna doonayn qarankaasi inuu lugaha isku istaago, oo maanta hadday Ceergaabo iyo meel walba ka dhacdo saasay weliba kula socdaan. Waa in anigu qabaa moogta ujeed ilamanaha qof food doonayo oo ummadda doonaya inay food siiyaan inuu saa u dhaqmi lahaa ama ay saa u hadli lahaayeen. Heestii Laascaanood bay ka dhex saaranayaan meeshii oo sacabka u wada tumayaan moogta. Maxaa Laascaanood annaga naga galay?
Imika Inankii Maraykanka kasoo ka hadlaya WhatsAppka ka hadlayay iminka hadalkiisa waxaa ku jirtay waxay ahayd in suldaanka guud ee Isaaq xitaa meel magaalada ka baxsan inta qasri looga dhiso in loogu tago ballan maaha, in sida aqalka madaxweynaha marka la geliyo ballan, in ballan loogu tagay ahayd. Muuse u yahay, maxaa jilay, Wadani buu Cabdiraxmaan buu u yahay, cid kasta oo reer Soomaaliya Gadabiirsay buu u yahay, cidda Dhulbahante innaga raacsan buu u yahay. Dee ma ahayn runtii inaad koox ama xusbi adigoo suldaankii guuda welibana dee oo qadarinta lagu hayo oo dee intaasoo awow abtirsinada soo dirsada inaad dee iska tidhaahid raaligelin baan ka bixinayaa galaad garaco caruurteenni sara jooga ku gowracayay. Waa runtii waa miyir darro inteeda leegoo doorsoon runtii markaad doonaysaan.
Bal Suldaanka u kala hiilinaya Faysal Cali Waraabiye Ciro, kaasaa aynu odhan karnaa waa suldaan moogta oo xaqsoor samayn kara oo cid raali gelin kara.
Waana ka baxay. Anigu inaad waan ka baxayaa habaryar, waxaan odhan lahaa un runtii ha lagu soo noqdo miirka, ha laisku soo celiyo, ha lagu soo noqdo shaqasaxaaqnimada, ha lagu soo noqdo Somalilandnimada, ha lagu soo noqdo ma cid yaan barbarka maxay tolay la saarin. Haddii la saarana intuu afkiisa haysto dee ceeb ma ahaateen, ceeb may ahaateen oo dee isagaa doortay inuu Wadani barbarka saaro. Cid waliba cid unbay taageertaa, laakiin arrimo waaweyn oo laba nin dhex martay oo nin intuu halkaa soo fadhiistay yiri reer Shaqasaxaaq weyne gumeed, nin kalaa u jawaabo isaga leeg ama da'aadda dee isleeg yihiin, dee inaad adigu kasoo daba rarto oo aad ninkii weynaa hadalkiisi tahay isagoon ku dalbanoo xaal iga bixi ku odhan ama cid isaga ka socotaa ku odhan inaad iska tidhaahdo aad.
Aad midiroortaysid runtii khalad bay tahay. Annagu cidna ma taageersan cidna. Maxay tolay Ibraahim imika wuxuu yidhi cid baad intiinan isku wada faamle bateen, isku wada faamle mana, laakiin maskaxda caadiga ee shaqaynaysaa ayaa keenaysa inay dee isdubudnimo tahay inaad waxaanad shaqo kulahayn iska gasho. Dee madaadkii xaabaalaa dee maaha, dee dadka inaad iska doonatid dee maaha inaad dad aanad adigu aanad qaban karayn inaad siyaas raali gelin baan ka bixinaya maaha. Ninkii shalay nacaaya carruurteena haystee, raggeennii haystee, maxay tolay magafanimada u haystay, lacagteennii ay Laascanood ku biishadaan ee colaadiina dhex taalle, jidda aynu qoryaha isula taagannahay, inaad taad raali maxaa kaaga soo kordhaya? Bal imika isna kaa qaadan maayo garaad garaac oo odhan maayo maxay tolay wuu ku mahadsan yahay. Maxay tolay buur, maxay tolay boqorkiina hadalkiisii waad sii tirtirtay. Marka macnuun meeshaa ku jiraa ma jirto.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aan ka baxay.
Aad iyo aad bay wardi umahadsan tahay. Waay Mustafa, su-aasha ugu dambaysa adii ku weydiinaya waxa weeye arrintan ummadda lagu jahawareerinayo ama sharkan ama waxa weeye shidadan ummadda lagu soo dhex tuuray haddeer aynu isla garan karayno ee den meelo kale telefoon lagaga hagaayay, miyaan la isweydiin karaynin ninkan qoomiyad dhan buu aflagaadiyey, dhaqan ahaan iyo abtirsiim ahaan baa uu ku xadgudbay, oo sheekh iyo shariif leh oo deegaano kala duwan degan oo isaga laftiisa aabihii la dhalay? Beesha Daarood isim bay leeyihin, isimay leeyihin, madax dhaqameed bay leeyihin, iyagoo ka hadlaya, qabanaya reer Sheekh Saa xaal marinaya. Golaha dhaqanka ee Daarood lama arag. Mar haddaan Daarood wiilkoodiyo gef haystayba aan lagaba hayn inay beesha reer Sheekh Saxaaq raaligelinaya xaal siiyaan, wiilka yaree dhagaxa tuuraya isaga maxaa waalay iyo xaalka siinaya marka?
Wiilkan iyo anu waxaan u malaynayaa un siyaasadda sidaan horeba u sheegay, wiilkan hadalka iskama odhane, waxa weeye waxan waa wax laga soo shaqeeyey baan anigu qabaa. Amba maxaan ku rahday ninkii la odhan jiray ina Guuleed miyaa maxaa la odhan jiray, kii prime minister ku-xigeenkii hore ha ahaato amba dee kan imika joogaba ha ahaatee, waxa weeye waxaan anigu qabaa un waxaan wax laynagu soo dhex tuuray maaha, wax laga soo shaqeeyey. Runtii xisbigana haddaad xisbigan Wadan aad eegto, maalin walba maalinta kasii dambaysa waxa kuu caddaanaysa xisbigan inaanu runtii doorashoba diyaar u ahayn oo aanu hamigaaba qabin, oo dee ummaddii uu foodka ka doonayo islahaa foodka ha ku siiyaan, dee waxyaalahan lama hor yimaadaane at least wax sidii aad ummadda usoo jiidan lahayd bay qaban lahaayeen moogta. Marka maalinba maalinta kasii dambaysa ummaddii way iyagii baaba isku mucaaridaa moogta. Marka taas waxay kutusaysaa inayna daacadba ka hayn doorashadan moogta.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma la odhan karaa arrintii lagu xaman jiray odhan jiray waxa weeyaan Waddani iyo qolooyinka xidhiir weyn baa ka dhexeeya? Mar hadday arrintu xaalmarinba marayso, miyaysan haddeer dibadda usoo bixin arrintaas? Maxay tahay xidhiirka ka dhexeeya huwanta iyo xisbigaa Waddani la yidhahdo, ama suldaan ha noqdo ama caaqil ama siyaasi, bay kula tahay adiga?
Dee bal adu arrinka bal waxaad simbal ka soo qaadaa arag weerarow. Maxaan ku dhahdaa, ninkan ololo siyaasadeed buu ku jiray, uu Salaxley u tegey. Ujeeddada ka dambaysa Laascaanood, heestii Laascaanood oo meesha laga shidaa, bal waxay u soo kordhinaysaa xisbiga, bal ii sheego. Ma food bay u soo kordhinaysaa? Ma dadkay ka eriyeysaa? Waktigan maanta la joogo miyay ku habbooneed in hees maxaan ku dhahdaa Laascaanood loo qaadayo oo dagaal inaga dhexeeyo oo maxaabiist inaga haysa oo maxaan ku dhahdaa Ceergaaba ay dul fadhiyaan oo maanta qoryihii laisku ma garanaysaa laisku diyaar garoobayo, heestan Laascaanood waxa micnay samaynaysaa maxay tahay mo? Kaan waxaan qabaa inay runtii inayna runtii diyaar u ahayn qolooyinkani, maxaa ku dhahdaa, doorasho moogta. Aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waay Mustafana aad iyo aad buu mahadsan yahay.